Waxaana wanaagsan khaarta wada nagala socotaa meel walba joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo shalayta la sheegay in si xun loogu bahdilay caleemasaarkii madaxweynaha cusub ee dalka Kenya, William Samoei Ruto, ayaa maanta kulan kula qaatay qasriga looga arrimiyo dalka Kenya ee ku taala magaalada Nairobi. Qodobo dhowr oo ay ka wada hadleen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto warkeena ku eegi doonaa heshiisyadii madaxweynihii hore ee Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wada galeen oo inta badan la sheegay in dib loogu noqon doono ayaan sidoo kaleeto idiin soo gudbin doonaa. Maxay ahayd arrintii la yaabka lahayd ee ka dhacday goobtii uu xilka ku wareejinayay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada ee Muqdisho 3dii sane ee ugu dambeeyeen xilkaasi ay hayay, iyo sidoo kaleeto wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya oo ammaan kala dullacay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale guddoomiyaha xilka wareejinahayay Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo gebi ahaanba gaashaanka u daruuray heshiiskii kasoo ama qodobadii kasoo baxayba madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee maalmo ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho, iyo arrin la yaab leh oo halkaasi uu kaga dhawaaqay. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Warkeena ayaan sidoo kaleeta ku eegi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta warkeena ku eegi doonaa hadalhayn weyn oo ka dhalatay muddo kordhintii ay baarlamaanka Galmudug u sameeyeen madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor. Dhinaca kalena, ururka argagixisada ee Shabaab ayaa bayaan iyo sidoo kaleeto arrin halisa ka soo saaray kacdoonkii shacabka ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kaleeto Galguduud, iyadoo dowladda federaalkuna ay sheegtay inay shacabkaasi ay garab taagan tahay, halka xildhibaano ka mid a xildhibaanada golaha shacabkana ay si weyn uga hor imaadeen oo ay ku tilmaameen shacabku in ay arrin halisa ay geli karaan. Xiisad adag ayaa ka taagan maamulka Somaliland, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba isqaqabsi xoogan uu ka taagnaa magaalada Hargeysa iyo gebi ahaanba geyiga Somaliland, layskuna haystay qabsoomidda doorashooyinka. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa arrin halisa ku dhaqaaqay, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyba ay kacdoonno shacab iyo sidoo kaleeto xisbiyada mucaaradka ay ka dayrinayeen qabsoomidda doorashooyinka iyo sidoo kaleeto habka ay u qabsoomi karto doorashada Somaliland, iyadoo hadda ay ka dhiman tahay wakhti aad u kooban. Waxaan gebi ahaanba warkeena ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo sidoo kale isqaqabsiga iyo muranada ka taagan habqaybsiga saamileyda siyaasadeed iyo sidoo kaleeto la dagaalanka ururka argagixisada oo shacabku ay si weyn uga hor imaadeen, islamarkaana shacab kacdoon shacabba uu ka jiray gobolka Hiiraan iyo Galguduud ayaan warkeena ku eegaynaa. Waxaana istuurahay kula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Wacane, soo dhow.
Aad iyo aad.
Haddii aynu ku bilowno, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kulan la qaatay dhigiisa dalka Kenya, madaxweynaha cusub ee shalayta loo dhaariyey xilka, William Samoei Ruto, oo isagu ahaa 10kii sane ee lasoo dhaafay madaxweyne ku-xigeenkii dalka Kenya. Waxaa sidoo kaleeta iyadana soo baxayey khilaafyo yaryar oo u dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka hadda xukunka ku guuleystay, waa madaxweynaha cusub ee dalka Kenya, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo la sheegayo in sanadihii ugu dambeeyeyba xaaladooda aysan isku ficnayn. Bal kulanka maanta maxaa looga hadlay? Sideyse u dhacday caleemasaarkii shalayto? Sideese madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu soo dhoweeyey qasriga looga arrimiya dalka Kenya?
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Shalayto madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay xarunta lagu caleemasaaraya ama goobta lagu caleemasaaraya madaxweynaha cusub ee dalka Kenya, William Samoei Ruto, halkaasi oo madaxweynaha siyaabo kala duwan la sheegayo in loogu bahdilay madaxweynaha Soomaaliya weeye. Waxaa soo baxayey muuqaalo la xidhiidha in madaxweynaha bedelkii magaciisa loogu wici lahaa, islamarkaana wadankiisa loogu yeedhi lahaa, haatan yacni marka iyada loogu wacay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintaasi oo hadalhayn badan ee bulshada dhexdeeda ka dheliyay tan Kenya iyo weliba Soomaaliyaba. Waxaa sidoo kaleeto ayadana soo baxaysay fadeexado la xidhiidha madaxweynaha la dhaariyey ee haatan ee dalka Kenya uu yeelanaya madaxweynaha shanaad, in xilligii uu salaamayay madaxda Soomaaliya, madaxda caalamka ee iskugu imaatay goobta caleemasaarka, inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya gacanta la dhaafay, islamarkaana uu laba madaxweyne inta soo salaamay kadib uu dib ugu soo laabtay oo u salaamay. Taasi laftirkeeda waxaa la dhihi karaa madaxweynaha bahdilkii shalay lagu geystay goobta caleemasaarka ayaa iyadana qayb ka ahayd. Santiago, waxaa soo bahaysay tan iyo inta la doortay madaxweynaha cusub ee dalka Kenya in madaxweynuhu uu xidhiidh dhow la lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxyaabihii Uhuru Kenyatta iyo weliba madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskaga dhaceen ay ahayd in madaxweyne ku-xigeenku uu la saftay Soomaaliya, islamarkaana damacii iyo nidaamkii uu rabay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee ahaa faragelinta in laga dhaafo wadanka, sidoo kaleetana in wax la kala bedesho uu si weyn u taageersanaa madaxweynihii hore ee madaxweyne ku-xigeenka haatan madaxweynaha noqday ee dalka Kenya. Arrimahaasi oo jiro oo ayadana soo baxaysay. Dhanka kaleeto waxaa ayadana ahayd oo labadan madaxweynahan haatan la doortay iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayn iskugu fiicnayn xilligii doorashada ay ka dhimanayd 20-ka cishuun kelita ee madaxweynaha Soomaaliya u imaaday dalka Kenya.
Wuxuu la kulmay madaxweynaha haatan mudaxileedkiisa dhammaaday ee dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, waxayna galeen heshiisyo qodobo badan ah oo gebi ahaanba ay adkayd in ay fusho oo sida la rabo ay labada dhinacba uga kala faa'iidaystaan. Waxaa la fasaxay qaadkii, sidoo kaletana waxaa la sheegay in Kenya ay soo raran doonto kalluunka Soomaaliya, taasina ay noqon doonto ganacsi isdhaafsi. Laakiin arrintaas gebi ahaanba waa ay noqon weyday oo qaadkii oo kelita ayaa haatan si toosa uga duulay. Waxaa soo baxaya haatan in madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba William Samoei Ruto maanta ay kulmeen, islamarkaana ay ku kulmeen State House. Halkaasina waxaa gebi ahaanba dib u sixid lagu sameeyey heshiisyadii labada wadan ay gaadheen ee ka mid ahayd wax kala bedelashada sida qaadka iyo sidoo kale kalluunka in lagu kala bedesho. Arrimahaasina waxa ay sheegeen dhinacyadu inay heshiis hordhac ay ka gaadheen, walow aysan shaacinin xilliga sida tooska ay hawshaasi u hirgeli doonto. Dhanka kale waxay ka hadleen ciidamada Kenya ee sida tooska oo la safan Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo dowladda Soomaaliya inta badan aan wada shaqayn fiican la lahayn dowlad kasta oo Soomaaliya oo dhalato. Waxyaabo badan ayay ka wada hadleen oo ay ka mid ahayd sidoo kaleeto in xuduudda laftirkeeda wax laga qabto. Waxaan ognahay in Soomaali badan ay ku dhibaataysan yihiin xuduudda, islamarkaana haddii hanti ay damcaan inay kala soo galaan ama becshiro ay kala soo galaan dhinaca Soomaaliya, dhammaanba la gubayo oo hantidooda saasay ku khasaarayso. Labada madaxweyne waxyaabo aad u tira badan ayay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay yacni hagaajinta xidhiidhkii halaabay xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayadana waxbaa laga qaban karaa ayay dhaheen labada madaxweyne.
Waa hagaag. Marar badan Soomaaliya dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay Kenya ka cabanaysay oo maaragtay lagu eedeynayay inay faragelin ay ku hayso gudaha dalka Soomaaliya, duqaymo aysan dowladda federaalka ogeyn ay ka fulinayso gudaha dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisii waa kii ay meesha adag ka istaagtay, islamarkaana raka maaragtay hinkool adag ay iskaga qabatay dalka Kenya. Madaxweynahan cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya, intii uu soo galay duqaymo ayay dowladaha diyaaradaha maaragtay miiga iyo sidoo kaleeto kuwa dronka ee dalka Kenya ay ka fuliyeen gobolka Gedo iyo gebi ahaanba Jubal gudaha maamulka Jubbaland. Arrintaasi ma laga wada hadlay? Maxaase ka soo baxay?
Aad iyo aad, Santago, arrimahaasi waa arrimaha inta badan diiradda lagu saarayay kulanka labada madaxweyne, islamarkaana ay uga hadlayeen sidii la iskaga kaashan lahaa la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo weliba sidii loo muujin lahaa in labada wadan ay dantoodu ay ku xidhan tahay amniga iyo sidoo kale iskaashiga iyo weliba xidhiirka labada wadan oo si toosa loo hagaajiyo. Marar badan William Ruto wuxuu ku hanjabayay in ciidamada wadanka Soomaaliya ka jooga dalka Kenya inay weliba kordhin doonaan, islamarkaana ay ururka Al-Shabaab kula dagaalami doonaan goob kasta oo ay joogaan, hadday noqoto dhinacyada ay kaga sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Sababtoo ah waxaan ognahay ciidamada Kenya inay kelita ay ku sugan yihiin gobolka Jubbooyinka, halkaasi oo ay ilaaliyaan un maamulka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ee Soomaalida kaleeta in gebi ahaanba wax u qabanin. Laakiin haatan si toosa ayay ciidamada Kenya ula dagaalami doonaan ururka Al-Shabaab, waana waxyaabaha inta badan diiradda lagu saaray kulanka labada madaxweyne.
Wagaag. Maanta gobolka Banaadir waxaa ka dhacday xaflad aad u qurux badan, islamarkaana ay kasoo qayb galeen wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka. Waxaa lagu munaasabadaasi xilka ku wareejinayay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada, saddexdii sane ee lasoo dhaafayna xilkaasi hayay, lasoo shaqeeyay dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, noqonahayana mas-uuliyiintii sarsare, mas-uulkii ugu dambeeyey marka laga eego mas-uuliyiintii ka shaqeynaysay magaalada Muqdisho oo keliya uu noqonaya kii ugu dambeeyey oo xilka wareejiya. Bal guddoomiyaha xafladiisa maxaa ka soo baxay? Maxayse ahayd wasiirka arrimaha gudaha ammaantii uu kala duldhacay ee xafladaasi uu ka jeediyey?
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Horta mas-uulkan wuxuu ahaa mas-uuliyiinta aadka ugu dhow madaxweynihii hore ee dowladda ee Soomaaliya soo maray, madaxweynihii sagaalaad, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana la arkaa in uu yahay mas-uulkii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba ee haatan xilka wareejiyo. Mas-uuliyiinta inta badan wixii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la soo shaqeeyey gebi ahaanba xilka way wareejiyeen ama siyaabo kala duwan ayaa xilka looga qaaday. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu ahaa shakhsiyaadka aadka ugu dhawaa, islamarkaana la riyaaqsanaa siyaasadda dowladda Soomaaliya ay ku wajahday gobolka Banaadir iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kaleeto uu aad u taageersanaa nidaamka farmaajismka iyo sidoo kaleeto nabad iyo nolol ayuu si toosa uga tirsanaa. Si kastaba haatee, waxa uu sheegay maalmo ka hor intaan xilka laga qaadin inuu xilka waayi doono, islamarkaana guddoomiye cusub uu soo socdo, islamarkaana ummadda gobolka Banaadir ku dhaqan ay u darsan doonto siyaasaddii iyo weliba nidaamkii uu ku shaqaynayay ahaa cadaaladda iyo weliba horumarinta. Waxaan ognahay inta uu joogo gobolka Banaadir inuu wadooyin fara badan iyo weliba horumar iyo mashaariico kala duwan laga fuliyey, arrintaasi oo ay ku xasuusan doonaan shacabka gobolka Banaadir.
Arrinta la yaab kale ee meesha ka dhacday waxay ahayd Wasiir Fiqi oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya oo khudbad halkaa ka jeediyey ayaa sheegay arrin la yaab leh oo ahayd in madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loo darsan doono, islamarkaana guddoomiye Cumar Filish horumarada uu sameeyey uu yacni ka dambeeyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiir Fiqi waxaan ogeyn inuu ahaa mucaaradka ama shakhsiyaadka aadka u mucaaradsan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligiisii, islamarkaana aan ogeyn inuu intuu wasiirnimadii iyo xildhibaannimadii iskaga tegey inuu aaday maamulka Galmudug, halkaasi oo ka noqday wasiirka amniga ee maamulkaasi. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay in xilligaasi uu kasoo horjeeday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu arkayay dhaliilo iyo weliba tabashooyin badan oo dowladda yacni qaabka ay wax u wada u dhaliilsanaa, laakiin gebi ahaanba xarunta gudoomiyaha gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho oon ogeyn 3 sano ka hor wixii ka dhacay in lagu dilay gudoomiyihii gobolka Banaadir, islamarkaana amni darro looga kala cararay magaalada Muqdisho, in maanta xaflad noocani oo kaleetaha ay ka dhacdo inay aad u adkayd. Arrintaasina waxaa ka shaqeeyay, ayuu yidhi, laamaha ammaanka iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mahad iyo weliba ammaan ayuuna kala duldhacay, waana shaqsigii koowaad oo mucaarada oo haatan ka tirsan dowladda xisbiga Damuljadiid ama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta sidan si leeg u ammaano madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Wagaag, wacano waxaa ka taagan magaalada Muqdisho isqaqabsi iyo tuhunno saamiliyada siyaasadeed ay kala qabaan maamulada. Waxaad moodaa in aysan si fiican ama wada shaqayn fiican aysan la lahayn dowladda federaalka. Shir ayaa dhacay maalmo ka hor magaalada Muqdisho ka dhacay oo ay u dhexeeyey shanta maamul goboleed iyo dowladda federaalka. Shirkaasi waxaa la sheegay in qodobo dhowra lagaga heshiiyey, is-afgaradna laga gaadhay waxyaabihii laysku haystay. Welina waxaa soo baxaya Puntland in ay tabashooyinkeedii iyo sidoo kaleeto waxyaabihii ay ka tabanaysay dowladda federaalka aan xal laga gaadhin, halka dowladda federaalkuna ay shaacisay in xal laga gaadhay shirkii u socday maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Dhinaca kaleeto, Qoorqoor ayaa isagana maamulkiisa waxay ku baarlamaankiisa waxay ugu dareen 2 sano oo dheeraada muddadii xileedkii uu hayay. Waxaa soo baxay oo kaleeto iyada naftirkeeda kacdoon shacab oo ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Bal adoo noo soo koobaya, xaaladdu xaggey wax marayaan, khilaafkanse maxaa uu salka ku haya?
Santagow, waxaan ogeyn in 2 beri un ka hor lasoo gebagabeeyey shirkii u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada iyo weliba madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Horumar kala duwan ayaa laga gaadhay, maamulada qaar oo tabashooyin siyaasadeed qabay waa la qanciyey, ayadoo weliba madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni gebi ahaanba uu iska diiday inuu shirkaa imaado, islamarkaana uu sheego aaladda fogaan aragga inuu uga qaybgeli doono shirka madaxda maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka. Heshiisyo kala duwan ayaana halkaasi ka soo baxay, is-afgarad ayaa laga gaadhay waxyaabihii inta badan laisku haystay, ka mid ahayd hanaanka loo qaybsanayo maaliyadda dalka iyo weliba sida loo maaraynayo musiibooyinka dalka Soomaaliya ka jira iyo la dagaalanka ururka argagixisada. Qodobadaasi oo lagu heshiiyey iyo weliba kuwo kaleeto oo saxaafadda aan lala wadaagin. Siciid Cabdulaahi Deni markii shirka lagu jiray heshiis ayuu ka ahaa, laakiin gebi ahaanba markii natiijada iyo ajendaha la shaaciyey waxa uu sheegay inay gebi ahaanba uusan ku qanacsanayn wixii halkaasi laga sheegay. Dhanka kaleeto, Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in dowlad lala shaqeeyay aysan haatan ka jirin dalka Soomaaliya, wax kastoo lagu heshiiyena mardadabo iyo weliba dabamaro ay samaynayso dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Si kastaba haatee, maamulka Puntland oo mar horena diiday in ciidamo Soomaaliyeed ay halkaasi tagaan islamarkaana ay ka qayb qaataan la dagaalanka ururka argixisada iyo amni darrada kusoo badanaysa Puntland, haatan waxay u muuqdaan kuwa iyaga go'aankooda ku meel maraya, islamarkaana dowladda federaalka aan wax talaa aysan ku darsan karin. Dhanka kaleeto, magaalada Muqdisho waxaa ka jirta amni darro baahsan oo ka dhalatay magacaabistii taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA iyo weliba isku shaandayntii laamaha ammaanka kuwa magaalada Muqdisho iyo kuwa gobolka Banaadir iyo dhammaanba kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo sidoo kaleeto magacaabistii wasiiradii la soo shaqeeyey ururka Al-Shabaab, islamarkaana haatan ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana aan ogeyn inay dhibaatooyin fara badan ay kasoo geysteen gudaha dalka Soomaaliya, haatanna ay si toosa ugu daashoonayaan ama ay ugu damaashaadayaan gudaha magaalada Muqdisho. Arrintaasina waxaa ka dhalatay falcelin aada u xoogan. Dhanka kale, kacdoonkii shacabka ee gobolka Hiiraan iyo weliba Galguduud ayadana warar dheeraada ayaa ka soo baxayo, oo ururka Al-Shabaab haatan waxay bilaabeen dagaal ka dhana shacabka iyo weliba salaadiinta, kuwa ayagu ku lug lahaa abaabulka iyo weliba kuwii ayagu haatan ku sugan furimaha hore ee lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab. Waxaana laga jarayaa dadkoodii ay ka tageen ee maatidaha, ayayna si toosa haatan Al-Shabaab ay u bartilmaameedsanayaan. Arrintani waxaa horaan ka digay siyaasiyiin iyo weliba waxgarad Soomaaliyeed oo haatan ka tirsan golaha shacabka iyo weliba wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana ay sheegeen kacdoonka shacabka inay dhibaatooyin badan ay ka dhalan doonto. Dhanka kalena, mas-uuliyiinta ugu sarreysa iyo weliba kuwo kaleeto ayagoo haatan aan xilal haynin waxa ay ka digeen hubkan dowladdu ay u gacangelinaysa shacabka inay dhibaatooyin kale ay haatan ka dhalan karto. Dhibaatadiina si toosa ayay u bilaabatay oo gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka socda dagaal beeleed oo u dhexeeya laba beelood oo halkaasi degto. Hubka lagu dagaalamayana waa kii dowladda ee maaha mid ay iyaga jaabkooda kasoo iibsadeen. Arrimahaasi oo fara badan iyo weliba kuwo kaleeto ay ka dhalatay abaarihii iyo musiibooyinkii ka jiray dalka Soomaaliya ayaana haatan si toosa ay ummadda Soomaaliyeed u saameeyey. Waxaan ognahay Soomaaliya in 4tii sane u dambeysay gebi ahaanba aan wax rooba uuna ka diin, dhibaatooyinkaasina ay sababeen inay dadku haatan ay si toosa isku dagaalaan oo dhibaatooyinka ay haatan ay kasii darto mid farabeel ay noqoto.
Wagaag, ugu dambeyntii dhinaca maamulka Somaliland khilaaf xoogan ayaa ka taagan maalmihii ugu dambeysayba. Mucaaradka iyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi waxaa la isku mari la'aa qaabka doorashadu ay u dhacayso. Waxay xisbiyadu mucaaradka ay marar badan ku dhaliileen xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi inuu maroorsanayo doorashada oo wakti uu doonayo inuu ku darsado, halka madaxweyne Muuse Biixina uu sheegay in ayaga uu wax ka wadi laayahay. Mudaharaadyo ayaa dhacay, dhimasho iyo dhaawacba sababay. Weli mucaaradkana waxay ku boorinayaan in taageerayaashooda ay isku soo bixi doonaan. Bal maanta magaalada Hargeysa xaalkeedu waa sidee?
Aad ba umahadsantaha. Guud ahaan Somaliland xaaladdu waa ay kacsan tahay tan iyo intii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kala diray guddigii qabanqaabada doorashooyinka ee maamulkaasi. Sidoo kaletana mucaaradku ay bilaabeen mudaharaadyada. Waxaa socda loolan weyn oo siyaasadeed oo xisbiyadu ay isku bahaysanayaan, islamarkaana haatan ay rabaan inay dagaal kala hortagaan madaxweyne Muuse Biixi oo haatan u muuqdo mid keligii talisa. Waxaan ogeyn xilligii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee uu ku sheegay baarlamaanku ay soo proposal gareeyeen inay hal sano ku darsanayaan in ama hal sano ay u kordhinayaan xukuumaddii markaasi jirtay, in gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed ay hoob ka qaadatay. Arrintii ayaana haatan ka taagan Somaliland oo Muuse Biixi wuxuu isku diyaarinayaa hal sano oo muddo kororsiya. Dhammaanna saamilayda siyaasadda arrintaasi waa ay ka war heleen, waxaana haatan socoto qabanqaabadii ugu weyneed oo la rabo in lagu fashiliyo kulanka baarlamaanka maamulka Somaliland oo iyagu rabo inay gebi ahaanba u sameeyaan muddo kordhin Muuse Biixi, oo arrintaasi marar badan ay uga digeen xisbiyada mucaaradka.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Wacane oo inala socodsiinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Daawadeeladinkana waad mahadsantihin. Warkeena xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.